Kadib 11 maalmood oo dagaal ah, Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey xabad joojin aan cago badan ku taagnayn, islamarkaana aan la ogeyn wakhtiga ay qaadan doonto. Haddaba isbarbardhig ayaa lagu sameeyey awoodaha labada dhinac oo sanadkan isbeddel weyn oo ka muuqdo. Marka isbarbardhig guud la sameeyo, Israa'il iyo Xamaas waxay haystaan hub iyo awood militari oo aan isu qalmin. Senatarka Maraykanka ah ee lagu magacaabo Bernie Sanders ayaa isu diyaarinayay inuu aqalka sare ee Maraykanka horgeeyo hindise sharciyeed Israa'il ka hor istaagaya hub ay Maraykanka uga soo iibsan rabtay lacag dhan 735 milyan, kaas oo xukuumadda Tel Aviv ay doonaysay in ay ku xoojiso awooddeeda iyo cududeeda. Awoodda militari ee Israa'iil. Qiimeyntii dalalka ugu awoodda badan caalamka oo sanadkan 2021 ku sameeyey wargeyska ka faallooda awoodda ciidamada caalamka ee Global Fire Power ayaa waxaa Israa'il ka gashay kaalinta 20aad. Diiwaankan wuxuu ka kooban yahay 140 waddan. Tirada guud ee shacabka Israa'iil wuxuu wargeysku ku qiyaasay 3,643,700 oo qof, kuwaas oo 3,024,271 ka mid ah ay diyaar u noqon karaan haddii loo baahdo adeega militari. Waxaa kale oo xusid mudan in sharciga Israa'il uu dadka Yuhuudda ah khasab uga dhigayo in ay soo maraan ciidamada. Tirada ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil guud ahaan waxa uu ka kooban yahay 643,000 oo askari, 170 ka mid ah waa ciidan shaqeeya hadda, 465,000 oo askari waa ciidan kayd ah oo xaraysan, 8,000 waa booliska sida militariga u tababaran. Awoodda cirka. Tirada guud ee diyaaradaha militariga Israa'iil waa 595 diyaaradood, 241 diyaaradood waa kuwa dagaalka, 23 diyaaradood ayay shaqadoodu ku kooban tahay in ay weeraro fuliyaan, 15 diyaaradood waxay qaadaan saanadda, 154 diyaaradood waxaa lagu fuliyaa tababarada, halka 23 diyaaradood ay fuliyaan howlgallada khaaska ah. 128 ka mid ah waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska, 48 ka mid ah waxay u qoondeysan yihiin fulinta weerarada, 11 waa diyaaradaha waaweyn ee kuwa kala jiida. Awoodda dhulka. Militariga Israa'iil waxay haystaan 1,650 taangi, 707,500 oo gawaarida gaashaaman ah, 650 madaafiicda iskood isu rida ah, 300 oo madaafiicda goobta ah iyo 100 fadhi oo qalabka gantaalaha lagu tuuro ah. Dhinaca badda, Israa'iil waxay haysataa 65 markab oo isugu jira kuwa waaweyn ee diyaaradaha qaada, kuwa biyaha hoostooda quusa ee gujisa loo yaqaano iyo kuwa kormeerka xeebaha sameeya. Miisaaniyadda ku baxda wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waa lacag gaaraysa 16 bilyan iyo 600 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Awoodda iyo hubka Xamaas. Ma jiro liis Falastiin ay ku jirto oo qiyaasaya awoodda militari ee Falastiiniyiinta, laakiin cududda la dagaalamaysa Israa'iil waa ururka Xamaas oo fariisinkiisa ugu weyn yahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas iyo Islamic Jihaad inkastoo ay yihiin kuwo ka awood yar Israa'iil, haddana waxay haystaan hub ku filan in ay ku weeraraan Israa'iil. Durbaba waxay isku dayeen isticmaalka xeelado ka duwan kuwii hore. Qalabka difaaca Israa'iil waxa uu dhulka soo dhigay drone ay suuragal tahay in ay hubaysnayd, taas oo isku dayeysay in ay Gaza uga talowdo dhinaca Israa'iil. Laakiin hubka kaas aad uga awoodda badan uguna saameynta badan ee ay Falastiiniyiintu haystaan waa madaafiicda goobta dagaalka loo adeegsado oo noocyo kala duwan leh. Waxaa kuwaas lagu tuuri karaa dhulka iyada oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha ciidamada ee isla dhulka. Qaar ka mid ah gantaaladaas iyo kuwo kale oo lagu riday qalabka lidka taangiyada loo adeegsaday maalmihii lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in Falastiiniyiinta loo gudbiyey iyada oo lasii marinayo dhuumo dhulka hoostiisa ah oo ku hoos yaala gacanka Sinai ee dalka Masar. Ha yeeshee, Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa gudaha Gaza ku samaysta hubka iyaga oo farsamaynaya warshado la qariyey oo ku yaala meelo ka mid ah marinka Gaza laftiisa. Khubaro reer Israa'iil ah iyo kuwo caalami ah waxa ay rumaysan yihiin in saynisyahano u dhashay Iiraan ay gacan weyn ka geysteen dhismaha warshadahaas lagu sameeyo hubka. Suuragal ma ahan in la qiyaaso tirada gantaalada ku kaydsan ururka Xamaas. Waxaase hubaal ah in ay haystaan hub fara badan oo tiradoodu ay meelo kala duwan gaarayso. Sida cad, militariga Israa'iil waxay haystaan qiyaastooda u gaarka ah oo aysan doonaynin in ay warbaahinta la wadaagaan. Afhayeenadoodu waxa ay sheegaan oo keliya in Xamaas ay dagaalka noocan ah iyo tuurista gantaalada sii wadi karaan waqti dheer. Gantaalada ay Falastiiniyiintu tuuraan ilaa hadda kama muuqato in ay yihiin kuwo cusub marka loo eego sida ay u naqshadaysan yihiin, balse qiimaynta guud ee lagu sameeyey waxa ay qeexaysaa in ay kordhiyeen awooddooda iyo qaraxyada ay sababi karaan. Walow magacyada iyo naqshadaha gantaalada qaar ay jahwareer keeni karaan, Xamaas waxay hindistay gantaalo badan oo kuwa riddada gaaban ah, sida midka loo yaqaano Qasaam oo gaari kara ilaa 10 kilomitir oo u dhiganta 6 mayl, iyo mid la yidhaahdo Quds oo tiradiisu gaarayso ilaa 16 kilomitir, kuwaas oo lagu sii xoojiyo qalabka Grad oo gaarsiiya ilaa 100 iyo ilaa 55 kilomitir, iyo gantaalka kale ee Sage 55 la yidhaahdo oo gaaraya ilaa 55 kilomitir. Qalabkan waxaa la aaminsan yahay in iyagu ay hindiseen islamarkaana u adeegsadaan in ay ku fogeeyaan gantaalada riddada gaaban leh oo lagu sii kordhiyo dab dheeri ah. Laakiin Xamaas waxay sidoo kale adeegsataa gantaalo nooca riddada dheer ah sida M75 oo gaari kara ilaa 75 kilomitir, Fajar oo gaaraya ilaa 100 kilomitir iyo R160 oo gaaraya ilaa 120 kilomitir, iyo sidoo kale gantaalka kale ee loo yaqaano M320 oo gaaraya masaafo dhan 200 oo kilomitir. Sidaas daraaddeed way caddahay in Xamaas ay haysato hub lagu garaaci karo magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv labadaba iyo in ay halis gelin karaan guud ahaan marinka xeebta oo ay degan yihiin tirada ugu badan ee shacabka Israa'iiliyiinta, ayna ku yaalaan kaabayaasha ugu muhiimsan Israa'iil. Gudoomiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa u mahadceliyey dowladda Iiraan oo sheegay in ay ka gacan siisay dagaalka ay Xamaas ku guulaysatay ee ka dhacay magaalada Gaza 11kii maalmood ee lasoo dhaafayna ka socday magaaladaasi. Haniya ayaa sheegay in isaga oo aan waxba qarinin ay Iiraan ka taageertay, sida uu hadalku dhigay, militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale farsamada dhinaca teknolojiyadda. Taasina waxay caddeyn u tahay horumarka ay ururka Xamaas ka sameeyeen sanadkan dagaalka ay la galeen Israa'iil. Israa'iil dhowr jeer ayay ka gashay dagaal magaalada Gaza, midkoodna kuma guulaysan ilaa kii ugu dheeraa ee 2014kii oo socday 58 maalmood oo kusoo dhammaaday xabad joojin. Xabad joojin ayaa mar kale la kala saxiixday hadda, lamana oga muddada uu qaadan doono ama ay qaadan doonto in labada dhinac ay siday tahay ugu hoggaansami doonaan iyo in dagaalka uu mar kale dib u qarxi doono in kale. Falastiiniyiinta magaalada Gaza ku nool ayaa Jimcihii dabaaldegay una dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, maadaama intii dagaalka uu socday ay ciidda kusoo aaday, iyaguna ay colaad, qax iyo dagaal ku jireen. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee Israa'iiliinta waxaana magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ka dhacayay xusas iyo dabaaldegyo waaweyn oo ay isu soo baxeen dadka Falastiiniyiinta ah oo xusayay guusha ay ka gaareen Israa'iil, maadaama dagaalka hadda la sheegayo siduu u dhacay ay u muuqato in ay guul ka gaartay ururka Xamaas, kuna qasabtay Israa'iil in ay xabadjoojinta iyadu dalbato, kadibna sidaas ay Xamaas dhinaceeda ku joojisay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sheegay in haddii Xamaas ay diiddo xabadjoojinta amaba ay jibiso, uu mucjiso ka dhigi doono magaalada Gaza oo uusan haddaba waxba u reeban. Qiimeyn dhinaca dhaqaalaha oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dagaalka Gaza ay Falastiiniyiinta ku khasaareen ilaa 322 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ay burburisay hanti lacagtaasi ku fadhiday Israa'iil markii ay duqaysay dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Gaza oo ay ka mid yihiin kuwo ay deganaayeen warbaahin caalami ah oo ku yaallay magaaladaasi. Israa'iil iyo Falastiin tan iyo 1948dii markii Israa'iil halkaas la dejiyey dagaaladoodu waa ay socdeen, marba marka ka dambeysana waxaa isa soo tarayey awoodda ururka Xamaas oo dagaal kula jira Israa'iiliyiinta.